Somaliland oo dhammaystiran baa maanta la helay.
Faratoon baan hambalyeynaya yaa, waayo ka kale waxba ma soo kordhiyeen yaa, shiid iyo fadhi ku dagaalan buu soo kordhin lahaa.
Shacabweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay galfadhigii saaka ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ay ku doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasi oo loo doortay Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon. Aragtida dadweynaha magaalada Burco ayaa sidan u dhignayd, waxaana ay hambalyo u direen guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada Somaliland.
Saaka waxaa la qabtay shirgudoonkii oo la doortay oo loo fadhiistay, dee nin unbaa ku guulaysan lahaa kursiga. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Xiir Faratoon, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilka aad qabataa kugu asturo, guul baan kuu rajaynaya insha Allahu tacaala, kii qaranka isku wadaan kugu rajaynayaa.
Xaggii marka la raadinayo waa labadii daraa lagu doorasiyey, laakiin waxaan hambalyeynayaa hambalyo balandade inuu waxdee yar dhaqdhaqaajiyo oo dabkaa inaga soo afjaro Laascaanood. Faratoon baan hambalyeynaya yaa, waayo ka kale waxba ma soo kordhiyeen yaa, shiid iyo fadhi ku dagaalan buu soo kordhin lahaa. Kanise insha Allah waxaa laga yaabaa dee inuu nagaba soo afjaro oo kii hore araray dhaamo oo dabka halkaa ka baxaya Laascaanood dee wax ka qabto, waayo waa nin rug adaaya.
Ninka ku guulaystay waxa weeyaan Maxamuud Xiir Faratoon, soo maaha? Aad baan usoo dhaweynaya, u taageersanahay. Mar walbana waxaan ka soo horjeeday oo aan arkayay inayna wax danahoo Somaliland haba yaraatee ayna haynin qolada kale ee wejiya badanta la yidhaahdo. Marka wejiya badantaasi way mahadsan tahay, laakiin hambaliya baan leeyahay Xiin Faratoon. Ilaahay subxaana watacaala dagaaladan haynaga qaboojiyo.
Waxa weeyaan maanta Somaliland doorashada la dooranayo, maxaa dhahday, Faratoon mid wuxu taraysa maaha, mid maxaan dhahday gobolkii Sool soo celinaysana maaha, laakiin waxa weeyaanuun maxaa dhahday waa ku adkayn siyaasadeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta in masiirkii iyo maxaan dhahday mustaqbalkii Somaliland maanta uu jaha qaldan waxa weeyaan kale maxaa dhahday cagta saaray.
Somaliland hambalyo, Somaliland hambalyo. Somaliland oo dhammaystiran baa maanta la helay. Somaliland oo dhammaystiran oo miisaankeedii isu miisaaman yahay. Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub Faratoon ayaanu hambalyaynaynaa. Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ku guuleeyo. Waa nin oday ah, waa nin talaqabeen ah, waa nin Somaliland wax weynu soo qabtay. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyeeya Faratoon, waa nin odaya, waa nin dalka wax u soo qabtay, waa nin Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa maxay ahayday guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada Xiin Faratoon. Hambalyo, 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 hambalyo. Waanu kula jirnay ee Rabbi ha kula jiro. Wuxuu noqon doonaa insha Allah biriiska u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood. Annagu Sool baanu nahay, markaa Sool inteeda kale iyo Laascaanood oo isku xidhan iyo Somaliland oo isku xidhan, guul baanu kuu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay inankii la tartamayna maad dhicina, waad guulaysatay. Raggu waa mid guul hela iyo mid maxay hayday waaya. Waad guulaysatay, adoo da'yaara ayaad halkaa gaadhay, marka dambena meeqaan sanaad gaadhi. Adigana waan kuu hambalyaynaynaa.
Shucuurtayda maanta lama koobi karo, aad iyo aad bay u sarraysaa. Waxaan u hambalyaynayaa Xaaji Yaasiin Maxamuud Faratoon ayaan u hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Anigoo gobolka Togdheer jooga, hambalyo ayaan.
Waxaan hambalyo diiran uga diraynaa gudoomiyaha baarlamaan, gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta ku guulaystay, dadaal dheer soo galay, sanadkii hore la ilduufay, maanta la gartay qiimaha iyo xajmiga iyo miisaanka culus uu ku leeyahay Somaliland. Maanta waddankii waa miisaamay, waa isku dheeli tirmay. Waxaan u hambalyaynaa golaha wakiilada oo ku dhiiraday maanta inay Yaasiin saaraan sbiikarka baarlamaanka. Aad iyo aad baa mahadsan.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.